Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa average-ka mucayinka ah ama laysla yaqaano ee ragga biyuhu ay kaga iman karaan ee haweenku ay ku qanci karaan inta ugu macquulsan, laakiin intan way ka yaraan kartaa, waanay ka badan kartaa. Haddii ay ka badato, haweenaydu way ka heli kartaa raaxo saayida ama dheeriya, laakiin haddii ninku haweenayda jidhkeeda si fiican uga soo baaraandego, u soo kiciyo oo uu soo bisleeyo, kadibna minidadan laysla yaqaano ay shahwadda iyo biyaha ninka ay ka yimaadaan inta uu hawsha ku guda jiro, haweenaydaasi inay ku qanacdo ayaa la arkaa, ama waa arrin haweenaydaa baahi tiri karta. Se laakiin dhakhaatiirtu waxay ka horraysiiyaan si wakhtigan aadka u kooban ay haweenayda ay ugu qanci karto galmada ay ugu qanci karto, waa in wakhti fiican la siiyo haweenayda oo la baashaaliyo, oo shumiska, dhunkashada, taataabashada, salaaxa iyo waxyaabahaas waa in aada lagu badiya ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu, si markaa haweenayda dareenkeedu aada u soo bislaado ama uu aada u kaco oo markaas meel fiican uu dareenkii gaadho, iyadoo markaa u baahan keliya wakhti yar oo shahwadiya biyuhu ay kaga yimaadaan in wakhtigan ninkuu ku biyo bixi karo. Weliba waxaa la tilmaamaa ninku haddii uu ka baqayo inay biyihiisu horu yimaadaan inuu wakhti fiican uu haweenayda uu soo baashaaliyo. Laakiin haddii ragga biyahoodu adag yihiin aad tahay ama ay dilaydka sameeyaanee dib ay u dhacaan, baashaalku mar kasta waa muhiim, labada qofba muhiim buu u yahay. Laakiin haddii markaa biyahaaga in badan aad haysan karto oo ninku hawsha uu bilaabo ama uu horu bilaabo, taas muhiimaddu waxa weeyaan inuu ninku haweenaydii biyihii ka keeno oo markaa baahidii uu haweenayda baahideedii jabiyo oo dareenkeedii jabiyo. Haddaba xilliga la soo qaato waa 3 minid ilaa iyo 7 minid inta u dhaxaysa. Ninku haddii galmada uu ku guda jiro, marka uu bilaabo ee xubnaha taranku ay isdhaafaan, 3da minid maaha yacni intii uu taataabanaya, intaa galmadii baa socota. Galmadu 3 minid ilaa 7 minid inta u dhaxaysa haddii ay socoto oo ninku intaa uu ku biyo baxo, haweenaydaasi waa ku filan tahay intaas. Intaas haweenayda biyaha way kaga iman karaan baa loo jeedaa iyadana, yacnii haweenayda way kaga iman karaan iyaguna intaa biyaha. Laakiin maxaynu nidhi? 3 minid ilaa 7 minid ninku marka uu biyihiisa haysan karo ee gogosha iyo galmada marka uu ku guda jiro ee intaa biyaha uu ceshan karo, si markaas aanay kala dhantaanlaa u dhicin, waxaa la doonayaa in iyada haweenayda inuu xilli fiican iyo wakhti fiican uu jidhkeedii soo bisleeyo oo uu ka soo baaraan dego oo wakhti badan uu geliyo. Kadib markaas haddii xilliyadan markaa biyuhu ay kaga yimaadaan from 3 minute to 7 minute waa ku filantahay haweenayda, si fiican bay ugu filan tahay. Si kasta oo haweenayda markaas ay u raagaan biyaheedu, haddii lasoo baashaaliyey oo hawshaa lasoo si fiican loo soo dhammaystiray, kadibna 3 minid ilaa 7 minid inta u dhaxaysa ninku uu ku biyo baxo, haweenaydana intaas inay ku biyo bixi karto ayaa la arkaa oo haweenayda ay ku fillaan karto, waana in markaa haweenayda ay ku qanci karto. Laakiin waa in aad marka hore hawshaasa si fiican aad u soo qabataa oo wakhti badan aad soo gelisaa haddii biyahaagu 3 minid ilaa 7 minid inta u dhaxaysa ay ku iman karaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.